Dhan hadda intuu soo
Meesha Ramadaanka markuu dhamaada show ma ka wada hadalnaa intaana?
Wallaahi Ilka Casow meeshaas.
Fanka intaana ka bixin halkaa dee show ma ka wada hadalnaa, inkastoo hadda bil Ramadaan ay tahay?
May de after Ramadaan barnaamij hadaa wadatid waa lagu horgelinayaa wallah.
Intaana fanka ka bixin, soo maa?
Marna soo booqa anaga from Ireland.
Meeshaas haddaan boqorka waxaan dhahay meesha intaana fanka ka bixin meesha ii qabataan.
Boqor noo kaale xafladda Puntland Noo kaale, anakaa ku kala kicinayna, don't worry.
Intaana fanka ka bixin. Puntland yo, wallahi horta wallahi horta Puntland
Waa nagu fogtahay, waa nagu fogtahay, taas waa nagu fogtahay. Mid ka dhow ciidda.
Ma Fogaa.
Puntland may August 1deeda, inta August 1deeda show aroos Sweden baan u soconaa malayaaba balshig bal.
Caafimaaddaa noo yimaadeen.
Maya, midda kalena waxa ugu fiican Yurubtaniyo waa isku dhadhowdahay. Marba meel baa tegi kartaa haddaa rabtid, laakiin taas waxa ugu fiican.
Anakaa tiiki fanaano ma haysano, fanaano GB ah baa noo yimaada xafladda Puntland.
May, ceeb ceeb inaadeer, may fanaan GPA ma jire, waa dadku waa wada siman yihiin inaadeer boqoradeena. Inaadeer.
Adhowda Ilka Casan la qabsadaa rabtaa lalo fanaaniintii waa.
War maya, ani wax may inaadeer War qof kama
Laakiin noo imo insha Allah August.
Oo Ilka Case Aroosyada ma tumaa Ilka Case?
baqa anige.
Ninkii Ilka Casa ahaa, fanaankii Soomaaliyeed, kulley waxaan malaynayaa codkiisa inaad maqlayseen. Wiilkaas dhalinyarta ayuu la hadlayay, wuxuu leeyahay: "War intaan fan ka bixin hal mar show ma ka wada hadalnaa?" Taa ayada ah maxaa hadalkiisa laga baran karaa, mise oolajoodka Ilka Casa muxuu yahay? Intaanu fan ka bixin hal mar show ma ka wada hadalnaa, micnaha waxaa baran kartaa ama laga garan karaa codkiisa in xoogaha Ilka Casa ku jiritaanka fanku oo culays weyn uu ku yahay, uu rabo hal mar inuu ka siibto. Wax runtii aan soo dhaweynayno, sababta waxa weeyaan fanaaniintii saameynta la dhammaantood, fanaan kastoo saameyn lahaa u fiirso, fanku waa iskaga fadhiistay. Maxamed Bike waa arkaysa fankan uu ka fadhiistay, laakiin maalmahan xoogaha intuu dhaa nisiiday waxaa nin qaadi yuba hees caadi ah inoo soo qaaday. Fanaaniin tira badan way jiraan, sida Axmed Kheer, ninka hadda la baxay Axmed Biif, ninka yidhahda FG Xabiib oo haatan Sheekh Xabiib la baxay, Cabdihani oo Sheekh Cabdihani hadda la yidhaahdo. Dad tiro badan ayaa jira oo fanaaniin ahaan jireen, geyga Soomaaliya saameyn kula heli jireen, oo runtii haatan fanka iskaga baxa. Ilka Casana waa rajaynaynaa mar uun fankan iskaga baxo, sababta waxa weeyaan dee fanka magac uu ka sameeyey, lacag buu ka sameeyey, waqti badan buu ku jiray, ixtiraam buu ku dhex leeyahay in dee had iska fadhiiso, because qof kasta wuxuu ogyahay fanka inuusan wax wanaagsan ahayn, fanka inuu wanaagsanayn, oo heesaha qaaday inay dembi yihiin, dad ku dhegaysanay in dembigood ay nafta qayb ku leedahay. Intaba qof kasta wuu ogyahay. Maanta qof aan ogeyn ma jirto, cunug yar haatan xitaa wuu ogyahay. Haddana laakiin waxaas dhan waxay u samaynayaan in haddana toobad ay jirto, ay ka toobad keeni karaan, way ogyihiin. Marka waqtigii toobada ayaa la gaaray. Ilka Casana markay noqoto fanka waqti badan ayuu kasoo ceshay, waqti aad u badan ayuu ku jiray, wuxuuna ka mid yahay fanaaniinta Soomaaliyeed kuwa ugu horreeyey, micnaha kuwa dee waqti xaadirkan dhalinyarta fanaaniinta heesaan ee heesaha qaadaan kuwa micnaha runtii ugu da'da dheer ayuu ka mid yahay, because Ilka Cas goormo in la hees uu soo bilaabo? Micnaha hadda ma aha, still waa hit ilaa haatan, micnaha fankiisu ma idamin ilaa haatan, hees kastuu soo qaado way qaraxdaa. Laakiin waxaa la rabaa adoo micnaha damin, hobside kala gelin, dhiiqaysanin, balaayo kala gelin oo hiida inaad ka fadhiisato fanka. Kolley taana nafteeda waa sharaf kala gooni ah, micnaha in la heeso anigu sharaf ma arki, laakiin isagoo dadku ay jecel yihiin, magaca leh, haddana hadduu dhaho hal mar go'aan iska qaato ka fadhiisto, taariikhdaa ku xusaysaa. Marka Ilka Casow, go'aankaas xogaha lacwaleynta kugu jirto wax runtii aad u wanaagsan. Fankan dee intaa ku jiri kartay, intaa soo damaashaadi kartay, intaa meel aadi kartay ama show dhigan kartay dhigatay. This is the time micnaha aad ka bixi lahayd, aa oday Soomaali noqon lahayd oo gacanta aad taagi lahayd oo aad dhihi lahayd: "Fankow waan idin daayey." Aayaadka micnaha Qur'aanka iyo sidoo kale kitaabaadka Ilaahi subxana watacaala uu soo dejiyey inaad qaadato oo aad cibaado la imaato. Ilka Cas waxaa la ii sheegay, qof kastoo Ilka Cas aqaanina weydiiya, Ilka Cas waxa la yidhaahday waa nin cibaadada aad ugu fiican, weliba salaada waxaa Ilka Casa la sheegay inuu aad ugu fiican yahay.
Dadka qaar war Ilka Case qaraabaad tihiin, Ilka Case meel baa ka tubaraacaysaa, Ilka Case dhankiis laga mar inaa la dhaho waa laga yaabaa, laakiin dadka Ilka Case aqaanaan oo micnaha collaboration la sameeyeen ama YouTube leyda kale collaboration Ilka Case la sameysay sida CK iyo dhalinyar tiro badan, ha la weydiiyo Ilka Case micnaha dhanka cibaadada sukiya hala dhaho, ha la weydiiyo. Waa nin micnaha cibaadada aad u fiican, waa ninaan isdabamaray wax aa aqaanin. Ilka Case gudihiisa waxa ku jiro ma qarsado, banaanku la imaada. Waa aragteen isagoo micnaha meel ka heesiyo oo micnaha makarafon haysto, fanaan Soomaaliya stage saaran inuu ku hayo micnaha kama kaftamo micnaha Ogaadeniye iyo Puntland iyo Khaatumo iyo Jubbaland kama kaftamo inuu dhahay, waa maqlayseen. Micnaha su usoo wada baxay waa micnaha hadalkaas xag markii loo eego fanaan Soomaaliyeed micnaha kuma wanaagsan oo hadalkaa dhaha, laakiin waxay kutusinaysaa inuusan ahayn qof la wajiila ah, qof micnaha waxba aan qarsin inay ahayn oo micnaha wax kasta gudaha ku jiro banaanka la imaado, meeshaasaa ka dareemi kartaa. Saas marka uu hadlayo uu saa leeyahayna nin micnaha Soomaali nece ma aha. Oo maanta markii la eego Ilka Case ee 9 sano ama 8 sano ka hor heesaha uu qaadi jiray, ama 6 sano 7 sano ka hor heesaha uu qaadi jiray u fiirsada, wuxuu ahaa nin Soomaalinimada ay ku tahay, Soomaali buu u heesi jiray. Wuxuu ahaa nin micnaha qadiid ama dadka Soomaalida dareen ah, laakiin waxay dadka Soomaaliyeed ku sameeyeen ama siyaasiyiinteena qaar ka mid ah waxay ku sameeyeen waxay koosgaraysay in reer uu koro ama qabiilkiisa uu koro ama uu qabiil micnaha u heeso. Ninkaa aragtay ee South Africa waqtigii ismarkaana dadka Soomaaliyeed xasuuqi jireen, heesaha ku karbaashi jiray ee ka hadli jiray, ee markuu magaalada Muqdisho imaaday waagii madaxweynaha mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynaha ahaa, intuu Soomaaliya imaaday loo diiday in madaxtooyada micnaha show ka dhacay fanaaniinta qaar ka mid ah lagu micnaha lagu casumay in lagu casumo isagoo Muqdisho joogo ayaa micnaha ka hoosgalaysay. Cid kastana arrinta ayada way og tahay. Yaa marka la dhihin Ilka Casa waa reer iyo reer u heesa, yaa la dhihin maanta fanaankaa reer u haysin yaa waay. Hadalku markii uga sii baaxine Ilka Cas markaan ka hadlayo, I don't know, ma garan karo sabab marka saa u difaaca ma garan karo, laakiin waxa weeyaan haddaad fahanto waa fahanto, adiga ku taallaa saa u qaa saarta ka dhiga adiga. Laakiinse waxaan kuu sheegayaa Ilka Case haatan wuxuu rabaa inuu fan ka fadhiisto. Bal adaa su-aashaa ku weydiinaya, Ilka Case inuu fan ka fadhiisto adiga saa u aragtaa? Anigu anaa og inuu hiid yahay, heese kasta uu soo qaado uu qarxayo, maanta uu fanaaniinta Soomaaliya number one inuu yahay anoo og, haddana waxaan jeclaan lahaa ninkaas in fanku ka fadhiisto. Sababta waxa weeyaan waxaa la dhahay ama xadiisna wuxuu ahaa laa yuxibu axadukum xataa yuxibu liakhiih, oo micnaheedu tahay adiga waxaad jecesha waa kala jeclow. Aniga waxaan rabaa in markaan dhimanayo la yidhaahdo war nin wanaagsan baa dhintay, nin micnaha fiican buu ahaa, nin cibaado badan buu ahaa, nin wanaagsan buu ahaa, in wanaag layga sheegaan jecelaha. Sidaas la mid ah anigu ma doonay Ilka Cas markuu dhintay fanaan baa dhintay sidan buu ahaa heesuu ahaan jiray ma rabi. Ee waxaa rabaa isagoo dadku ay jecel yihiin oo lacag fan ka samey inuu intuu fadhiisto la yidhaahdo war ninkii fanaanka ahaa ee sidaa ahaa wuu fadhiiso wuu toobad keenay. Intaasoo keliya anbaa anigu doonaya, intaasaan muuqaal kusoo qaatay, intaas ayaan kusoo gabageynayaa. Waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim, Allah naga dhig kuwa ka faa'iidaysto bishan barakaysan ee isla markaana aan ku jirno. Tan intaan muuqaalkan muuqaalka xiga ama muuqaalkan muuqaal la mid ah kulmayno, waxaan iga tagay sidaa iyo amaana Allah.